Dabiicadda quruxda badan ee halkan taalla waxay soo jiidanaysaa qof walba oo taga carriskan cagaaran. Neecawda iyo laydha macaan ee ka dhacaysa waxay tahay mid aad u cuddoon. Goobtan oo horay dhul saxare lamooda ahayd oo loogu yeedhi jiray Buska Dooniwaal, waxaa iminka loo yaqaannaa Dooxada Dooniwaal. In ka yar 15 kilomitir ayay dhanka bari ka xigtaa magaalada Burco. Maadaama oo lagu jiro maalmihii ciidka, waxay soo dhowaysay oo ku soo jabay kumannaan dadweynaha reer Burco ah oo halkan yimaada, iyagoona wakhti qurux badan iyo jawi farxadeed kula qaata ehelkooda iyo asxaabta, iskuna ilowsiiya mushkiladaha nolosha ee kala duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Jaax Axmed Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaan halkan u nimi maanta iyadoo ay tahay maalin ciida oo ay tahay maalmihii farxadda lahaa ee maalmaha Islaamka, inaan halkan ku qaadano waqti kooban oo nasashaa iyo nago fasaxa. Meesha waxaan idhaha Buska Dooniwaal oo meelaha ugu quruxda badan leh marka roobku doo Burco, dhalinyaradu iyo dadku ay u yimaadaan dalxiiska. Jawigeedu aad buu degay, maasha Allah. Cawskii roobkii dhowaan helayna wuxuu soo saaray caws aad u badan, maasha Allah. Quruxda lama soo koobi karo. Jawiga halkan iyo farxadda iyo ciidda iyo markaas la hesho waqti waa wax aad u farxad badan. Waxaan leeyahay dhammaan dadka muslimiinta oo dhan ciid mubaarak mar labaad iyo mar saddexaadba. Jawiga halkanna runtii aad buu fiican yahay.
Magacaygu waa Hibaaq Ayaanle. Maanta waxaan ku suganahay Muska Dooniwaal. Maasha Allah, quruxdiisa waa aragtaa, nimcada waan ku dalxiisaynay, iidii farxaddan ku qaadanaynay. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo nimceeyey, quruxdaasaanan jeclaysanay inaan kusoo ciidno.
Laaca ifaaya ee cawska iyo dhirta udgoon ayaa qurxinaya sawirrada goobtan lagu gelayo. Sawirqaadayaal kala duwan ayaa mashquul ah, iyaga oo wakhtigooda inta ugu badan jooga halkan maalmaha ciidka.
Bahalkani waa Buska Dooniwaal. Inta badan waxaa imaada dadka dalxiisayaasha. Halkan maanta waxaa iskugu yimi dad badan oo photographin ah, anigu waan ka mid ahay. Ka iminka waxaa jooga intii saddexda shay ciidda oo meeshana la imanayay oo laga buuxay. Waxaa ka buuxaa dad adigu dee ciyaalkii la ciidsiinayay reerahoodii. Marka annagu waxaan ka shaqeynayna iminka xaafadahan faamiligan iyo carruurtooda. Marka iminkana waxaan wadnaa weli shaqadii ku jirnaa. Kordhowna waxaan isleenahay iskaga tagtaan ilaa maqrib. Haddeerna waxaa jooga photographin kale aad aragtaan oon anu aan ka mid ahay, horena ayuu ku sheegay. Marka iminka waxaan wadaa shaqadii baan ku jiraa.
Dhammaan waxaan salaamayaa bulsho weynta ku nool Somaliland. Walaalayaal, sidaad aragtaanba meeshan waxa weeyaan Buski Dooniwaal. Deetana aad iyo aad baa saddexdii cashe iidka loogu soo dalxiisay tegayay. Dad fara badan oo bulshooyinka ka mid ah ayaa usoo dalxiis tegaysaan, anugu ka mid ahay. Markaa meeshan sawiraan ayaa lagu gelayay, waxaa lagu qaadanayay jawi wacan aad iyo aad. Waxaa jooga fotograafistayaal fara badan. Dee markaa aad iyo aad ayaan dadkii halkan dee u wada joogaan, bulshadii oo dhan dhammaanteed, dee gaar ahaan dadkii gobolka Burco joogay halkan ayay dhammaanteed usoo dareereen. Dee kamaradaystayaal fara badan baa idin muuqda saad aragtaan oo sawiraantii qaadqaadayo shaqooyin ku jira. Dee markaa aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan bulshooyinta Somaliland.
Bilicda aan dhaayuhu ka daalayn ee yeedhmada laxamada shimbiraha fooryaaya, durdurka doogga ah ayaan naftu dayn karayn booqashada qura ee halkaas. Waxaana goobtani ay beddeshay u boqooliddii wakhtiyada dalxiiska buuraha Sheekh iyo xeebta Berbera ee Boodhari ku aasnaa. Goobtan oo ah Buska Dooniwaal waa goob qofku uu ka helayo nafis iyo raaxo fara badan, maadaama oo ay tahay dooxo ku habboon in lagu dalxiiso wakhtiyada ay barwaaqooyinku jiraan sida iminka oo kale. Sakariye Eliyas, Jakarta, Burco.